بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القارعة. Suuradana waxaa la yidhahdaa suuratu alqaarica. Haadihi suura hiya min suwari almakiyati, suuradaha makiga ah ayay ka mid yihiin. Makina waa nigii soo marnay oo waxaa la idhahaa maa nazala qabla alhijrati. 11 aayadood weeyi aayaadkeedu. Marka alqaarica magacaasaa loo bixiyey suuraddani, waana ismu min asmaa'i alqiyaama, waa magac magacyada qiyaamuha uu leeyahay ka mida wey, sida alxaaqatu iyo waxa weye alwaaqica iyo magacyo fara badan bay qiyaamuhu leeyahay, aldaama, alsaakha, magaca faraha badanina waxay kutusaysaa waxa weeyaan weynida marka qiyaamuhu iyo hawlka iyo dhibka uu leeyahay. Mid waliba macno gaaruu leeyahay. Marka haddana iyadoo qiyaamihii tahay, haddana macno gaara iyo tilmaan gaaray wadataa. Waxaana loogu magacaabay waxaysan arki doonno liannaha taqracu alquluub, quluubta ayay garaacaysaa Bihawliha wa shadaa'idiha, hawlkeeda iyo dhibkeeda ay quluubta banu aadamka ay garaacaysa. Tolow maxa sidee noqon doona maanta? Suuraddani waxay kulmisatay waxa weeyaan tilmaam maalinta qiyaamuhu axwaasheeda wax ka mid ah tilmaanteed bay ka hadlaysaa, iyo in laba kooxood la sheego, assucadaa waalashqiyaa. Qiyaamaha marka la tago dad guulaystay oo adduunyadii Ilaahay waafajiyey iimaan iyo camal saalixa oo adduunkii soo shaqaystay, iyo kuwa alashqiyaa, kuwa waxa weeyaan iyagu guul daraysta oon guul aan aakhira la tegaynin. Saa darteed bay waxay kala noqonayaan man yahqulu miisaanuhu wa man yakhifu miisaanuhu. Dadka qaarkood acmaashoodii marka miisaanka la saaro way cuslaanaysaayoo wanaaggiibaa ka badanaya xumidii. Dadna waxa miisaankoodii baa dhinmaya, yani miisaankoodii baa dhinmayo, sayi'aadkiibaa ka badanaya. Mid kastana markaa masiirka iyo meesha ku dambayn doono ayay suuraddu ka hadli doonta in sha Allahu tacala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu, yani alqiyaama wey markaa qiyaamihii. Alqaaricatu ee garaacaysay quluubta banu aadamka, biahwaaliha wa shadaa'idiha ku garaacaysay. Marka qarciga waxa la asawtu shadiid, qaraca albaaba, albaabka marka qofku u garaacay, garaac markaad garaacdo cod iyo sawd bu ayuu bixinaya. Shay sidaa markaad u garaacdo qowqow baad maqlaysaa. Qiyaamihii baa lagu sheegay inay qowqowl samaynayso garaac. Waxaa weeye markaa dee dadka quluubtooda ayay waxay ku garaacaysaa, waxay wadnahooday garaacaysaa shiddada iyo dhibka marka ay leedahay. Haddaba taa alqaarica maa maxay alqaaricatu tahay? Tan laleeyahy waxbay garaacaysaa, haddaba tan wax garaacaysaa waa maxay? Markaa su-aal baa la keenay, haddana maa hiya lama odhanin. Waxa li malqaarica oo ismi daahira oon damiir ahayn baa la soo celiyey iyo istifhaam oo su-aale, maa maxay bay alqaaricatu tahay? Maa hiya lama odhanin. Waayo si yacni waxa weeyaan macnahan dee dhibkan ay leedahay lagu dareensiiyo baa ismigii daahir laga dhigay. Maxay tahay qaaricadani? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malqaarica, maxay qaarica tahay iyo siday xaqiiqadeedu tahay iyo xaqaa'iqdeeda maxaa ku ogeysiiyey? Ma ogaan karaysid adigu. Markaasaa waxaa la sheegay waxa weye yowma maalin weeyi yakuunu nnaasu dadku ay noqon doonaan kalfaraashi almabthuuth, baalaleyda waxaan yaryar ee duula, almabthuuth ee la firdhiyey oo waxay kala tagsan oo intaa dabka marka la shido waxyaalahan duulduulaya ayaa waxaa la yidhahdaa faraash la yidhahdaa, oo mabthuuth oo mutafariq ah oo jihaad ku kala soo dabka isku daadiya marka dabka meel laga shido. Wa takuunu ljibaalu buuruhuna waxay noqonayaan yowma maalin wa takuunu ljibaalu buuruhuna ay noqonayaan kalcihni suuf oo kale almanfuushi waxay oo la falkiyey, saa gacmaha loogu falkiyey oo kale. Cudbiga marka gacmaha saa lagu kidhaa iyadoo urursan saa loo kala qaadqaado oo kale laga dhigay buurihii, yacni salaabadoodii iyo adaygii ay lahaayeen ayaa suuf la firdhiyey oo suufka waad aragtay marka faraha cidyaha lagu kala saa loo foqo ayoo kale ayaa lagu shabahayey khifada iyo waxa weeyaan hadday iyo siday dacfiga ku dhacay buurihii. Alqaaricatu malqaarica, alqaaricatu mubtada weeyaan, waana sifo mawsuufkii lagu tilmaamay la qadarayo dee waa qiyaamihii. Alqaaricatu tii garaacaysay wadnaha garaacaysay hee maa maxay bay ahaatay alqaaricatu? Marka jumlada maadaasi Malqaarica oo isku ah mubtadaiyo khabara ayaa waxay u noqonayaan khabar mubtada'i alawali, oo alqaaricada bay khabar u noqonayaan. Alqaaricatu maa maxaybay alqaaricatu ay tahay? Marka dee icaadada la soo celiyey, lafdigeeda lagu soo celiyey baana kaaga filaaday in damiir u noqonaya mubtadaha hore in la sameyo. Alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Halkaa markaa waana qiyaamihii tii xaqiiqada iyo dhabta wadatay baa halkaa lagu magacaabay. Alxaaqatu tii xaqa ahayd, malxaaqatu maxay tahay? Tan alqaaricatu waa qiyaamihiuna oo sifo iyo macno kale haddana leh, tii wadnaha garaacaysay bihawliha wa shadaa'idiha. Maa maxabay alqaaricatu ay ahaatay? Liannaha taqracu alquluub waalasmaac wa tufzicuha biahwaaliha. In badan dee ilahay sidoo alxaaqatu iyo addaamatu iyo alghaashiya mid walba macno gaaru leeyahy. Saynu soo sheegnay waxa la kathratu asmaa'iha tadullu calaa cidami sha'niha wa kathrati ahwaaliha. Magacyadaa badan qiyaamaha loo sameeyey in dhibaataheedu aweyn yahay baa markaa laga qaadanaya. Oo dee marka hore dee marka suurkii la afuufo, nafkhat lfazac baa meesha markaa imanaysa oo khalaa'iqdii ku dhacaysa. Yowma yunfakhu fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Fafazica man fi samaawaati waman fi lard, waa fazaca iyo argagaxaasoo dee saasay wadnaha waxay u garaacaysaa. Wamaa adraakaba haddan la yidhi, waa su'aal iyaduna waxa weeyaan tafkhiimkeeda iyo tacdiimkeeda haddana laysku weydiinayo. Wamaa maxaybaa adraaka, ayu shayin adraaka ayuha alinsaan, maxaa ku ogeysiiye oo ka garanay aad ka og tahay malqaarica, qaarica waxay tahay? Ma ogaan kartid xaqiiqadeeda iyo kunhigeeda iyo dhab ahaanteeda markaa garan maysid. Sidaasoo kale wamaa adraaka ma alqaarica waa tacdiimun bacda tacdiim, weyneyn oo haddana kadib weyneyn ka dambe, wa tahwiilun bacda tahwiil. Marka ma ogaan karaysid waxay tahay. Khitaabkaasna likulli man yasluxu lilkhitaabi oo dhan buu ku dhacaya, qof kastoo lala hadli karo, waa hayru mucayan oo qof hadda gaara lalama hadlayo. Ayuha alinsaan baa loo jeeda. Ma ogaan karaysid si kastood u qadarto ood istaatulo ma sidaasaa way ka weyn tahay, ilaahuma xaqiiqeeda garanaya. Wamaa adraaka ma alqaarica wamaa hiya haddana lama odhanin. Hadda markaa waa ilaahay sheegayaa qaaricadaasi yowma maalin yakuunu nnaasu kalfaraashi almabhuusi. Oo waxay markaa culimada qaar leeyihiin yoomadaasi waxa weeyaan waa la kordhabay, madaraf bay noqono. Waxaan leenahay daalika almadkuuru yowma maalin ayuu sugnaanayaa yakuunu nnaasu dadka ay noqon doonaan taa wax garaacaysa qiyaamihii yowma maalin ayay dhacaysaa, yakuunu nnaasu dadka ay noqon doonaan kalfaraashi almabhuuth. Waxa waa nafkhada dambe marka waxa wey la afuufo oo xabaalihii laga soo baxayo, bahalkan yare bahalashan yaree duulduushaa faraash la yidhahdaa. Habeenkii itijaah iyo meel gaarahoo ay martaa ma jiro, mid waliba sidii ay la noqotay ayay u duulaysaa. Qaar baa dabka isku daadinaya, qaar kala meelo kale u duulduulaya, jiha mucayanahoo maqsuud ay ma jirto. Marka suurkii marka waxaa la afuufo labaad xabaasha lagaga soo baxayey xabaalaha, waxa dadku meelay ku cararaan, waa saasaa laysu daba maraya, qaar sanay u soconayaan, qaar sanay u soconayaan. Baalaleydaa lasii kala daayey ee almufaraqa almuntashira fii kulli makaanin oo kaley markaa dadkii noqonayaan oo itijaah mucayana markaa ma yeelanayaan. Marka ilaahay maalinta qiyaamaha ayuu wuxuu ku shabahayaa ilaahay dadkii maalinta qiyaamaha badida wixii ay badan yihiin iyo say u faafayaan iyo dacfiga iyo dulliga haysta iyo sidaanay itijaah ay wareersan yihiin ayaa markaa ayaa lagu shabahay.
Almabthuuth almutadaayir, yani faraashkaas saas oo kale. Aayad kale Ilahi subxana wataala wuxuu ku shabahay dadku aakhira markay ay soo baxayaan ayaxa oo kale. Khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir. Ayax baad moodaa faafay, waana labay kale yihiin buu leeyahy, laba sifo weeye. Kii hore waxa weeye marka cinda alkhuruuji min qubuurihim, meel alle meel ay jahaysta marka ma garanayaan. Marka saasaa ayaa lagu shabay marka xabash laga soo baxay. Kan dambana marka munaadigii au dhawaaqo, malagii u dhawaaqayey oo maxsharka in laysugu yimaado goobtaa yimaada, waxaa lagu shabahay kaljaraad. Waayo ayuxu isagoo meel jihu u socda, ayuu markuu meelaha ka yimaado koonfur ama bari ama galbeed buu aadaa. Marka meel mucayanoo loogu dhawaaqay ayay marka ku soconayaan oo ayaxoo kale, laakiin farahaasay u fara badan yihiin. Wuxuu le liana aljaraada yatawajahu daa'iman ilaa naaxiyatin maqsuuda, meel u qasinayu isagu markaa maraya. Si kastaba ha noqotee dee faraha iyo badida maarata say u badan yihiin ayaa marka laynoo sheegaya. Kalfaraashi almabthuuth. Sow dadkii saa markaa ma noqonin baalalidaa yaree dacfiga iyo markaa wareerka haysta iyo say isu dhex gelayaan maalinta qiyama waa cajiib wey. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wanufika fi suuri fajamacnaahum jamca. Haddii xaalka dadkii sidaa noqday maalintaasi, buurihim siday noqon? Watakuunu aljibaalu jamcu jabalin, buurihiina waxay noqonayaan bacda salaabatiha wa tamakuniha fi lard, say dhulka u qotontay iyo adaygii ay lahayd kadib, kalcihni almanfuush. Cihniga waxa la yidhaha suufkaa la yidhaha, suufka cudbida soo maydin arag, oo weliba waxaa la yidhaha cas, suufka almanfuush. Marka waa shayga markaa cudbida ama timaha marka saa loogu baahiye faraha loogu soo kiciyo, timihii saa u nabnaa, saa marka faraha loogu soo fiiqo, saa waxa weya loogu waxeeyo oo sidaa ay u kala tagaan kuwii isku dhegsanaa, timihii saa ay noqnoqdaan, midba meel uu taagan yahay, ayaa waxaa la yidhahdaa nafasha. Markuu faraha marka waxa weeyaan aad saa u kala geysa ayaa la yidhahdaa timaha. Buurihii saa iskugu dheganaa, timihii time sidaa loo feedhay oo saa loo soo kala oo la baahiyey oo kale noqonaya, way furfurmayaan. Timo la furfuray oo kale ayay buurihii noqonayaan, cudbi la furfuray oo kale cudbi. Marka dee waxa weeyaan almanfuush oo mutafariq noqday oo kala tegay oon ishaysanin, sa timihii saa u dheganaa markaad sidaa ku tiraa gadhfidh ama farahaaga ayuu kala timba meel au noqonayo. Waxaan la iskaga shabahayaa buu leeyahay waa tafaruqa ay kala tegtegeen iyo khifada iyo liinka buurihii saa adkaana saasay markaa noqonaya. Haddaba buurihi hadday saa noqdeen, dadkiina dee maxaad u malayn de? Yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat aljibaalu kahiiban mahiila. Axwaasha maalinta qiyaamaha buuraha xawaashooda Ilaahay Qur-aanka xaalaad badan buu ku sheegay. Mar waa kanoo kalcihni almanfuush, marna Ilahay wuxuu ku tilmaamay karamli lmahiil, bacaadkaasi oo waxa way saa u daatay waay. Marna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wabusat iljibaalu basan fakaanat habaa'an munbatha, yani ciid markaasaa loo daadiyo loo sayday bay noqonaysa. Marna wuxuu ku tilmaamay Ilahi subxaana wa tacaala wasuyirat iljibaalu fakaanat saraaba. Saraab waxa weeyaan waddadaa laamayda marka bannaanka aad u baxdo, waxaan xaqiiqa aan dhab ahayn oo aad biyo moodo waaye oo kaley buurihii noqonaya.
Xaalaad fara badan buu marka kadibna waxa dhulkaaba lala sameeyey, gebigii buurihiiba macaa dhulkaa dekan dekan la iskala dhigaya, wax meel taagan oo buurihii markaa ma jirayso. Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafa. Waxaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka xawaashoodii qiyaamaha iyo masiirkooda Ilahay markaa ka hadlaya. Faama man haqulat mawaasiinuhu, faama man qofkii haqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, miisaanadiisa ay cuslaadeen oo xasanaadkiisa uu ka xoog batay, uu ka cuslaaday sayi'aadkii, fa huwa isagu qofkaasi miisaankii xasanaadkiisa ay cuslaadeen fii ciishatin buu ku sugnaaday nolol raadiyatin oo au qofku raalli ka yahay, ama raadiyatin mardiyatin mabsuud laga yahay oo qofkii dee nolol fiican ay noqon uu raalli ka noqonayo saaxiibkeedii. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay faama man haqulat mawaasiinuhu, jamcu mawsuun, miisaanu xasanaatihi baa ka cuslaaday sayi'aadkii. Waad aragteen marka dee wax la miisaamayo oo kafaddana markaa la dhigo waxa weeyaan aalatulwasni, halkanna dee la dhigo timirtii iyo bariiskii waaye. Marka dee marka mid baa cuslaanaya oo markaa dee hoos u foorarsanaya, macnaa qofkii xasanaadkiisa ay ka bataan, sayi'aadkiisa ka bataan, waa qofka mu'minka ahe, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol ayuu ku sugnaaday raadiya. Waaye iyadii baa laga dhigay in iyadii raalli tahay, macnaha waxaa loo jeedaa saaxiibkeedii baa raalli noqonaya. Raadiyatin macnaha waa ishaara ilaa ridaa saaxibiha, laakiin ablaq lagu keeno waxa iyadu nolol iyaduba raalli ah oo mabsuuda, saaxiibkii markaa noloshaa ku noolaadayba jannada dhexdeeda raalli noqonaya. Maxaa ka maqan dee? Wax kastuu doono oo naf ay jeclaato o dhan ba laga helaya dee. Wa fiiha maa tashtahi alanfus wataladu lacyun, raalli ba qofku noqonaya. Waxaan dee sidiisa markaa la miisaamaa, waxaa la yidhi waa acmaashii qofku oo soo sameeyey ayaa kafad la dhigay. Waa miisaan baa la keenaya halkani, waxa weeyaan laba kafadood leh, sayi'aadkiisina meel baa la saaraya, xasanaadkii wuxuu soo sameynay meel baa la saaraya. Markaas xasanaadkii baa ka xoog batay oo ka cuslaaday. Marka dee waxa weeyaan waxaa lagu miisaamaya acmaalu lcibaadi, acmaasha addoommada acmaashoodii wanaagyadii ay soo sameeyeen ayaa la miisaamaya. Innagu saas baynu rumaysanaynaa, waayo maxaa loo salaaddii baa la miisaamayey, soonkii baa la miisaamayey, wixii wanaag oo dhan baa meel laysugu oo la miisaamayay, xasanaadkii sayi'aadkiina meel baa la keenayay. Markaasay acmaashii wanaagsan ay ka cuslaatay sidaasoo kale. Waaye culamada qaarna waxay leeyihin suxufta wixii loogu qoray wanaag loogu qoray xumin loogu qoray la miisaamaya, qofka naftiisana waa la miisaama. Kaa horta kaa markaa ka Ilahay noo sheegay, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol raalli ah oo qofkii au raalli ka yahay ayuu ku sugnaaday oo u geli doonaa oo jannadii marka. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, qofka miisaanadiisii ay fududaadaan oo khafat mawaasiinu xasanaatihi warajaxat mawaasiinu sayi'aatihi, waxa fududaaday xasanaad iyo wanaagguu soo sameeyey miisaankii, waxaa ka xoog batay miisaankii sayi'aadkii. Wahuwa alkaafir weeye, waa gaal weeye. Se Ilaahay uu yidhi waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya, meesha uu hooyanayo ee hooyada u noqonaysaa haawiyatun, naar haawiya la yidhaha wey.
Waa mid iyadiiba haawiye ahoo dheer oo hoobatay, oo intaasoo sannado haddii qofka lagu tuura uu sii soconayo. Marka qofkii miisaankii xasanaadkiisa au yaraaday oo khayrkiisa au yaraaday oo sayi'aadka ay ka cuslaadaan, waa kaafirkii. Qofka muminka hadde waxa weya isagana waa dhici kartaa mararka qaarkood markaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa dembigiisa waa cafin kara, haddii naaraw galana kuma waarayo. Laakiin kaafirkii fa ummuhu haawiya. Ummuhu waxaa lagu fasiray ma'waahu aladii ya'wi ilayhi haawiyatun weeye, waa naartii jahaname au ku hoobanayay. Sida waxa kamaa yawi tiflu ilaa ummihi, siduu hooyadii maaragtay ugu hoydo xaggeeda u kaco, ayuu qofkana meesha dhabtiisa iyo meesha au gelaya ay noqonaysaa haawiya. Fa ummuhu haawiya. Culamada qaar waxay ku fasireen fa ummuhu waa maskaxdiisa, Ummu ra'sihi waa maskaxda, ama waxa weeyaan waa duubka yare maskaxda, waxa weeyaan xuubka yare maskaxda saaran ayaa Ummu ra'si la yidhahda. Oo fa ummuhu markaa maskaxdiisii haawiyatun waxay ku hoobanaysaa meel daran bay ku dhacaysaa. Saasaynu hore iskadina fa ummuhu yani gurigiisa au hooyanayaa kamaa yahwi tiflu ilaa ummihi haawiyatu, naarta haawiya la dhaa wey. Markaasaa Ilaahay shanigeeda weyn wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, waxay tahay. Maa hiya, haadan dambe haa sakti baa la yidhahda, damiir maaha. Maa hiya bay noqon marka haa sakti baa la yidhahdaa. Maa hiya, waxay tahay, maxaad ka ogteed ku ogeysiiyey? Ayu shay aclamaka maa hiya? Waxaa Ilaahay baa ka jawaab, wuxuu yidhi: naarun xaamiya weeyaan. Haawiyadan oo qofkani ku hoobanayuu gelaya, wamaa adraaka maa hiya, haawiya maxay tahay, maxaad ka garanay ka ogeysiiyey? Ilahay bay noo sheegay, wuxuu yidhi: naarun xaamiya, waa dab kulul weeyi. Naarun dab weeyi, xaamiyatun shadiidat alxaraara, kuleylkeeda oo adag yahay. Waxaa sheekha mufasirka u leeyahay ama mufasiriintu ay yidhahdaan: hunaaka qismun thalith lam yudkar huna ama lam yadkur huna, qaybo kala jiro Ilahay halkan uu ku sheegin, oo aakhiro saddex qaybood dadku ayuu qaybsamaya. Qof xasanaadkiisa uu ka cuslaaday sayi'aadkiisii, oo waa kaa isagu dee Ilaahay noo sheegay fii ciishatin raadiya. Qof xumidiisii ay ka cuslaatay sayi'aad xasanaadkiisii, oo kaana Ilahay yihi fa ummuu haawiya. Qayb saddexaad la istawad xasanaatuhu wa sayi'aatuhu, sayi'aadkii iyo xasanaadkiibaba isku mid noqday. Kafadii markii la saaray mid mid ka rajaxnay markaa ma jirto. Waxaa lagu tilmaantaa asxaabu alacraaf, suurat alacraaf ba Ilahay ku sheegay maaragta, oo iyagu marka dambe meel baa lagu haynayaa suur bayna aljannati waannaar, way derbi u dhexeeyaan naartay jannada lagu haynaya, markaasay kadib jannada gelayaan. Lam yadkhuluuha wahum yadmacuun, way inay galaan bay damacsan yihin, oo Ilaahay naxariistiisiibaa sabaqad ghadabahu. Markaa kuwaasi jannadii marka dambe gelayaan. Hadda suuraddaasi marka waa taa waynu arkaynaa. Fawaaid waxaa ka mid ah qiyaamaha magacyadiisa alqaarica baa ayuu leeyahay, xadadkana dhacdanaba inay weyntaa laynoo sheegay, dadku inay laba kala noqonayaan oo maxaalada waxa laga sheekeeyey waxa weeyaan dadku siay isu dhexgelayaan marka suurka loo afuufo. Waxbaa lagu sheegay kalfaraashi almabthuuth, buurihii dadkaasay noqonayaan, iyo masiirka dadku say kala noqonayaan, dad guulaystay iyo dad guul daraysta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat alcaadiyaat. Halkana waxaynu ka gelaynaa insha allahu tacaala suuradda le alcaadiyaat, waalcaadiyaati dabxan, magacaabaa loo walcaadiyaat baa magacaa loo bixiyey. Suura makiya waqiila Madiina markaa waa la yidhahdo. Aayaadkeedu waa 11 aayadood. Shanta aayadood ugu horeeya waxay ka hadlayaan dhaar Ilaahay saddex tilmaamood oo farduhu ay leeyihiin buu Ilaahay ku dharanaya.
Muqsamu calayhiga Ilaahay ku dhaaranaya saddex arrimood weeyaan. Qasamkaasi waa bialaai sifaati min sifaati alkhayli. Waxaana Ilaahay ku dhaaranaya oo muqsamu calayhi uu yahay saddex shay oo kale. Waynu arki doona insha Allahu tacaala. Kadib dee Ilaahay Alla subxaanahu wa tacaala insaanka jahligiisa iyo khafladiisa aakhira uu moog yahay ayaa Ilaahay kusoo gebagabayn doonaa, oo iyo wixii quluubta ku haystay oo bannaanka lasoo dhigo. Waxaynu arki doona, fiirsada markaasi, waalcaadiyaati buu Ilahay yihi, waalcaadiyaati baan ku dhaartay, waalkhayli alcaadiyaati waa sifatun oo tilmaam mawsuufkii la tilmaamayey baa qadaran oo khayl marka waalkhayli alcaadiyaati ee ordayey, fardihii ordayey ayaan ku dhaaranaya, ama fardihii ordaysay, dabxan hiinfaadh, oo markaa hiinfaadh maarata markuu ordayo farasku xawaaraha uu maarata uu jarayo ayaa marka neefta ka soo baxaysa uu hiinfaadhayo iyo dabxi la yidhahdo. Falmuuriyaati baan ku dhaaranayaa fardaha shidaya, qadxan madagta shidaya, yani qadxan naaran dab shidaya. Oo farasku marka waxa weeyaan waa sifo kaleo waxa weeye markuu cararayo uu markaa meel dhagax yale au qoobka ku dhufanayo, waxa weeyaan dhagaxa waxa markaa ka duulaya dab baa ka duulaya. Xoogga farasku au leeyahy qoobka markuu dhagax ku dhufto dhagaxaasi waxaa ka soo baxaya dab, awoodda iyo xoogga farasku au leeyahay. Falmugiiraati baan ku dhaaranayaa fardihii weerarayey cadowga, subxan waqtiga waa beriga weerarayey, waqtiga aroortii waa beriga cadowga weerarayey ayaan ku dhaaranaya, oo fa aharna kicinayey bihi ay bisubxi fi subxi waqtigaa subaxa naqcan ay gubaaran boor kicinaya baan ku dhaaranaya. Marka fardihii bal hadda u fiirso, waa kuwa fardihii xawaarinaya cararayee neefiila ee markaa neefta iyo naqs ka soo baxayey hiinfaadhayey, markay dhagaxa qoobka ku dhufanayana dabka ka shidayey, aroortii cadowga weerarayey oo fa aharna bihi bidaalika subxi subaxaana kicinayay naqcan boodh kicinayey boodh, oo fa wasadna bihi haddaynu markaa u celino markaa naqcigana waa loo celin karaa. Fa wasadna bihi boodhkaasi dhexda u gelinayey jamcan koox cadow ah ayay markaa waxa weeyaan cadowgiiyo boodh ku kicinayaan. Marka aaway haddaba jawaab lqasamki waxaan Ilaahay ku dhaartay muqsamu bihi waxa weeyaan waa fardaha oo saddex tilmaamood loo sheegay oo laba sifoy leeyihiinna la sheegay: waalcaadiyaati dabxan, falmuuriyaati qadxan, falmugiiraati subxan. Labada tilmaamood fa aharna bihi naqcan, fawasadna bihi jamcan. Waqtigaasay markaa boodh bay kicinayaan. Boodhkiina waxaa weeyaan waxay bartanka u gelinayaan iyo boodhkay kicinayeen jamcan cadowgii, koox cadow bay markaa bartanka u gelinayaan, iyagoo boodhkiisaa u kicinaya oo isku qarinaya bay cadowgiina bartanka u gelinayaan. Waxaa Ilaahay ku dhaaranaya muqsamu calayhi waxa weeyaan waa saddex shay weeye. Ina alinsaana insaankii banu aadamkii lirabbihi lakanuud, lakanuudun weeye, lajaxuud waa mid diiddo badan, lakafuurun kufri badan, lirabbihi rabbigii ku kufri badan oo nicmadiisa diidaya oo aan rumaynayn. Wa inahu insaankaasina kanuudkiihi calaa daalika kanuudnimadaa iyo kufrigaasi la shahiidun markhaati buu ka yahay. Wuu arkaya waxaanu samaynaysaa naftii ku markhaati ka. Wa inahu insaankii waa jinsiga insaanka qof Ilahay wanaajiye mooyaane, lixubi alkhayri lashadiidun, lashadiidun wuxuu ku adag yahay lixubi alkhayri ay lixubi almaali, maalka jacaylkiisana wuu ku adag yahay.
Aad buu jecel yahay, xataa Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisiibu ayuu ka jecel yahay. U fiirsaa markaa haddaba saddex tilmaamood oo farduhu ay leeyihiin ayuu Ilaahay ku dhaartay. Laba sifoo tilmaamoodna waa laga bixiyey fardahaas. Waa muqsamu bihigii, muqsamu calayhi waxa lagu dhaaranayaana waa saddexdaa weeyaan: ina alinsaana lirabbii lakanuud, wainahu calaa dalika lashahiid, wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Waalcaadiyaati waalkhayl baan waa jamcu caadiyatin baa la idhaha, waana sifatu lkhayl min alcadwi baana laga keenay oo ah aljaryu asariic, orodka degdega, orodka dheereeye weeye, orodka sariica. Waalcaadiyaati jamcu caadiyati, fardihii dheeraynayey ordayey. Dabxan, dabxan waxaa la bu lehay sawtu anfaasiha cinda jaryiha, farduhu markay cararayaan naqaskani maaragtay ka imanaya feedhaha ka imanaya ay hiifaarayaan lay hayaan ayaa la yidhahdaa markaa dabxiga, oon ahayn dee dhawaaqan dheer iyo xamxamadan xum xum farasku leeya aan ahayn. Marka Alle subxana wa taala fardaha ayuu ku dhaaranaya. Ilahayna wuxuu doona makhluuqaadkiisa de ku dhaaranaya soo maaha, laakiin makhluuqu waxaan ilaahayn looma ogol. Falmuuriyaati baan ku dhaaranaya, jamcu muuriyatin min aliraa'i, iiraa'i baa laga keenay, yacni alatii tukhriju naara, dabka waxa weyaan soo saaraysay, bixawaafira qoobkeeda, idaa darabat xijaarata, dhagaxa markay ku garaacday ku dhufato. Qadxantuna waxa weeyaan qadxiga siisa waxa la yidhaha waxa weeye waxaan la yidhahdo marka kabriidka maaragtay la shidayso, maad arag kabriidka qorigan yar laga soo saarayo iyo qoloftaasaa la isku qabtaa soo maaha. Berigii horena dee laba qori oo madag la odhan jiray oo mid dabka dhaliya mid kale ayaa la isku dhufan jiray. Markaa inta saa loo qoro ayaa marka saa la isku dhufanayay, markaas dab bay shidayaan sida kabriidka baad aragteen ya marka laga soo saaro waxa weye qorigan yar ee halkaa marka qoloftiisa saa lagu yidhaahdo dab bay bixinayaan. Marka fardahani qoobka markay dhagaxa ku dhuftaan ayaa dab ka soo baxaya. Xoogga iyo awoodda Ilahay faraska u siiyey. Falmugiiraati subxan, inta badan yani waxa weeyaan xataa Nabi Maxamed alay isalaatu wasalaam cadow markuu weeraraya aroorta horu weeraray, sida yani cadowgu markaan uu isdhiganayuu moodayey, waagiina wuu beriyey, habeenkii ilan gaar buu iska haynayay. Laakiin marka waagu beriyo inta badan waktigaasaa laismiraa, ayaa maxaan ku dhaha laisweeraraa. Aad arkaysana adu naftaadu cidda kugu soo socotay, cidda wax ku yeelaysana aad iska arkayso. Wuxuu leeyahy wakadalika kaana yafcalu nabiyu sala allahu alayh wasalam, fainahu kaana yugiiru sabaaxan, faidaa samica aadaanan, hadduu aadaan maqlo wuu ka daynaya weerarka, wailaa agaara markaas weeraray. Waay haddaba falmugiiraatidani fardahani dee waxaan wax weeraraya ee weerarka samaynaya waa farisiintii, waa dadkii raggii weeyaan. Laakiin fardihiina dee waa gaadiidkiio iyaguna dee muhiimadda gaarkeed baa iyagii baa la fardihi baa wax weeraraya, laakiin asxaabtii fuushanayd baa weerarka samaynaysa. Waxaa saa loo liannaha min akbari asbaabi alquwati wannasri, awoodda iyo guusha waxa lagu helay waxa ugu weyn fardaha marka. Laakiin maanta dee fardihii wax kalaa maanta yimid oo faras baynu maanta wax ku weerarayna, qori baa lagugu ridaya intaasoo kale noocay oo fa aharna kicinayay bihi, damiirka waxaynu u celinaynaa bihi subaxa, falmugiiraati subxan, oo fa aharna kicinayay bihi subaxa dhexdiisa naqcan boodhka kicinaya, gubaarka le naqciga, oo fa wasadna bihi boodhkaa dhexda u gelayey jamcan cadow weeye dhexda u gelinayey. Boodhkii ay sidaa u fidhinayeen ay qasayeen bay jamac cadow ah, koox cadow bay ayay bartiga u gelinayaan boodhkii. Saddexda arrimood ayuu Ilaahay ku dhaartay oo farduhu ay sifaad leeyihiin, laba sifa ay leeyihiinna waa la sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay, waxaan Ilaahay ku dhaaranaya waxa weeye waalcaadiyaati baan ku dhaartay, ina alinsaana lirabbihi lakanuud.
Insaanku jinsiga qof Ilaahay dhowray mooyaane, lirabbihi lakanuudun, lakanuudun, lakafuurun, lajaxuudun, waa mid kufri badan, diiddo badan, lirabbihi rabbigii, oo rabbigii ka hor imanaya. Waxaa Ilaah saa u nicmeeyey, Ilaah saa u abuuray, nicmadiisii aan garanahaynin, sidaasoo kale. Wa inahu insaankii calaa daalika kanuudnimadaa iyo kufrigaa iyo diiddadaasi la shahiidu, markhaati buu ka yahay, oo isagu isog yahay inuu Ilaahay ku kufriyey. Wa inahu insaanka banu aadamku lixubi alkhayri la shadiid, khayrka maalka ayaa loo jeeda, lixubi almaali la shadiidun, wuu ku adag yahay maalka jacaylkiisa. Rabbi markaa wuxuu leeyahay: afalaa yaclamu. Haddaba qofkan kanuudka Ilaahay sidaa ugu madax adag waaye ee haddana isagoo og ee maalka jecel, afalaa yaclamu ayafcalu haada, ma waxaasuu samaynaya? Oo falaa yaclamu ma ogo miyaa idaa bucira maa fi lqubuuri, oo falaa yaclamu xaalahu, xaaladiisa ma garanayo, idaa bucira marka lasoo foqo maa fi lqubuuri, wixii xabaalaha wixii dhexdooda ahaado, amwaadii iyo dadkii dhintay marka lasoo foqo oo laga soo guro, xaaladiisu siday tahay ma ogaa miya? Oo waxusila buyina wa muyiza, la sooco ama la caddeeyo, maa iyo ladiikii fi suduuri, laabaha wixii ku jiray uu ku qarsanayeyna marka bannaanka lasoo dhigo, miyaanu ogeyn? Waa canaan, waa tawbiikh. Qofku siinu warba iskaga haynin iyo khaflada saaran. Afalaa yaclamu, afa yakfulu ama afa yafcalu dalik, ma sidaasuu samaynayaa? Oo falaa yaclamu ma oga, xaalahu xaalkiisa ma oga, mafcuulkii baa qadaran, xaaladiisa iyo arrintiisu waxay tahay mama oga miya? Marka idaa bucira marka lasoo foqo maa fi lqubuuri, wixii xabaasha dhexdooda ah, yani amwaad iyo dadkii dhintay marka xabaasha laga soo foqe laga soo saaro, xaalkiisu uu yahay ma oga sow ma ah? Waa maxay khafladani? Oo waxusila la caddeeyo maa fi suduuri, wixii laabaha dhexdooda ahaaday, xumi iyo wanaag wixii laabta qof ku haystayna waa la caddaynaya, bannaanka lasoo dhigay. Ina rabbahum rabbigood yowmaidin maalinta xabaasha laga soo foqo la khabiirun, xogogaal buu Ilaahay marka u yahay. Ina rabbahum rabbigood, insaankii oo jamac loo jeeday, banuu aadamkii, Ilaahay wuxuu leeyahay ina rabbahum bihim iyaga yowmaidin maalintaasi la khabiirun, xogaal buu marka u yahay. Marka waxa weeye runtii dee aayaadkani cajaa'ib badan bay leeyihiin. Ilahay subxana wa tacaala dee fardahaas saa ugu dhaartay. Waxaan ka qaadan farduhu fadliga ay leeyihiin iyo qiimaha marka ay leeyihiin. Wakii nabigu laha alayhi isalaatu wasalaam, fardaha foodooda waxaa lagu xidhay alkhayr, macquudun fii nawaasiha alkhayru alajru walmaqnamu ila yowmi alqiyaamati. Alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr. Oo waqtigii hore dee maaragtay farduhu hadda sida dee tignikadan iyo waxaan la adeegsanyay ayay la mid ahay. Waxaa laga qaadaya marka dee icdaad, marka waxa weeyaan cadowga in loo diyaariyo wixii laga hor imanayay, marba xaalada iyo wakhtiga lagu jiro wixii cadowga aad iskaga difaacayso inaad diyaarsato wey. Waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum. Hadday farda tahay iyo hadday qalab kale tahay, zaman kastaba wixii aad cadowga iskaga difaacayso inaad leedahay markaa wey. Haddii kalese dee waa lagu tunjilacaysanaya. Waqtiyada yacni weerarkuna inuu subax yahay lagu sheegaya markaa, ikhtiyaar waqti alghaara oo subaxa. Insaankuna de waa ka nicmada Ilaahay uu siiyey dafirsan, isagoo waliba naftiisa markhaati ka maaragta iyo insaanka maaljacaylkiisa. Ilaahayna wuxuu markaa insaankan ku caayay khaflada maalinta qiyaamaha siduu noqon doonoba aanuu ogeyn. Afalaa yaclamu idaa bucira maa fi lqubuur wa xusila maa fi suduur. Xusila macnaa buyina weeyaan. Xusila wixii laabta ku sugnaa marka la caddeeyo, bannaanka marka lasoo dhigo. Suuradduna waxa weeye intaasaynu ku daynaynaa. Suuratu waxa weeyaan Zulzilad ayaa inoogu xigtaa. Idaa zulzilat ilard waxaa la suuratu Zalzala. Iyana sida Ibnu Cabaas iyo keyrkii laga sheegay, Cabdullahi ibn Mascuud wa Mujaahid, Waa suura makiya bay yidhaahdeen. Wa qiila madaniyatun, laakiin sidaa walawalu adharu. Madmuunka ay wadato iyo qaabka ay u hadlayso suuraddan maki markaa weeyaan. Aayaadkeedii 8 aayadood weeyaan. 8da aayadood shanta ugu horeeya waxay ka hadlayaan oy kulmisteen waxa weeyaan dhacdo weyn oo dhacdooyinka qiyaamaha ka mid ah, xadad weyn iyo dhacdo weyn oo ka mid ah qiyaamaha xawaadistiisa bay shanta aayadood u horeeya ay ka hadlayaan. Waynu arki doonaa insha Allah, shanta way sheegi doonaa. Saddexda aayadoo ugu dambeeyaana waxay ka hadlayaan insaankii marka banu aadamkii markuu maxsharka ka tago oo markaa ama janno iyo naar qof walba wixii loogu talagalay u socdo, xaaladda markaa xaaladoodu ka hadlaya. Saasay noqonaysaadoo shanta aayadoo hore markaa u fiirsada. Suuraddana runtii waa suurad qudheedu aad iyo aad u cajab badan. Riwaayad fara badan oo ku soo arooray, ninbaa wuxuu markaa uu yidhi nabiga markaa uu yidhi suuradan akhrisay bar suurada. Markaasuu yihi waxa weye suuradaha ra'da leh, xawaamiimta, musabixaadka, mida waxaanu ma karayo, oday baan ahay, carabkayguna weynaaday. Markaasuu suura jaamica ii sheeg Nebi Maxamedo. Suuraddanuu markaa iu sheega. Markaas waxyaalo badan bay kulmisatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqtigii zulzilat ilardu, dhulka marka la ruxo, zilzaalahaa, ruxitaankeedii, sidaa marka dhulka loo ruxo, xurikat ilardu taxriikaha, saa dhulkii marka loo ruxo, zilzaalaha, ruxitaankeedii, wa akhrajat ilardu, dhulkina ay soo bixiso, ahqaalaha, culeysyaalkeedii, maa fiiha min alamwaat, wixii meyd ku jiraan marka ay soo saarto. Wa qaala alinsaanu, qofkii au yidhaahdo, maa lahaa, ayu shayin laha, dhulkii maxaa ku dhacay oo u sugnaaday? Waa maxay waxa weeyaan taxriigan iyo gariirkan dhulkii gariirayo ama u ruxmaya? Waa maxay waxaanay soo saartay? Waa maxay? Yowmaidin maalintaasi, yowmaidin maalintaa dhulka la ruxo oo waxa ay soo saarto culeysyaalkeeda oo insaankiina uu yidhaha maa laha. Marka yowmaidin tanwiinkaasi saddexdaa jumluu naa'ib ka yahay oo tanwiin ciwad baa la jumal fara badan buu ciwad ka yahay. Yowmaidin maalinta, id zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu adqaalaha wa qaala alinsaanu maalintaasi dhacdadaas ay dhacdo, tuxadisu waxa ay warramaysaa dhulkii oo dadka u warramaysaa akhbaaraha, wararkeedii, maa cumila fiiha, wixii dhexdeeda la sameeyey, xumi iyo wanaag bay ayay warramaysaa. Marka dhulka warramaya, ilaan dhulkani waa musajil baa la yidhi, waxbuu markaa ayuu sajilaa. Bilaadanka Soomaliya haddii dhacday dembi meel ka dhaco waaye oo xaadis sayaara ay dhacdo ama dad meel lagu dilo, dee banu aadamka Ilahay dadka cilmigu siiyey halkii baa sawir laga qaadaya. Ilan show dhulkii baaba sawiray waxaanba booliska iyo waxaan wax baadhaa, dhacdadii baa la sawirayaa, dhulkiibaba ayaaba hayaba. Marka wararkeedii wixii lagu sameeyey bay warramaysaa oo sajilan oy duubtay. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Sababta waxay tahay rabbigeed baa sidaa u waxyooday oo waxa weeyaan amray inay waranto. Bianna rabbaka awxaa laha waa waxyi kowniya wey, waxyigii tashriiga markaa ma ah. Ilaahay baa saa u waxyoodoo amray inay sheegto wixii lagu sameeyey. Yowmaidin maalintaasi yasturu nnaasu, dadkii waxay ka soo noqonayaan min makaani maxshari, maxsharka meeshiisii bay ka soo noqonayaan, ka soo fulayaan, ashtaatan, iyagoo kala tagsan, jamcu shataa, iyagoo kala tagsanoo aan isku mid ahayn bay ka soo fulayaan. Waxay u soo fulayaan liyuraw, in la tusiyo, acmaalahum. Waxaa tusinaya Ilaahay weeyaan, liyuriihim allaahu acmaalahum, Ilaahay inuu tusiyo acmaashoodii waxay soo qabteen Ayay uga soo fuulayeen halkaas. Faman qofkii yacmal sameeya mithqaala daratin, daraa wax la mida qofka sameeya, khayran oo wanaaga, yarahu wuu arkaya, khayrkaasuu arkaya. Waman yacmal qofka sameeya adduunyada intuu joogay macnaha dee sameeyey mithqaala daratin, dara inuu u dhigantaa oo sharan shara, yarahu wuu arkaya. Haddaba fiirsa, waa ta shanta aayadoo horeeya dhacda ka mida dhacdooyinka qiyaamay ka sheekaynaysa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Yowmaidin yasturu naasu, taasay marka ayay ka warramaysaa. Saddex aayad dambena waxay ka hadlayaan iyaguna alkhabar can suduuri innaasi bacda alxashri, xashrigaa kadib min ardi almaxshari markay ka yimaadaan qofkii wuxuu la kulmaya markii iyo waxay tahay baa laga hadlaya. Waa maxay markaasi? Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyurow acmaalahum. Suduurka macnaha waxaa la yidhahdaa waxay arujuucu ee ceelka marka ee lagu aroorayo wuruud baa la yidhahdaa. Xoolaha ceelka marka lagu aroorinayo ama dee dhaankayo wuruud baa la yidhahda, waa la arooraya, ceelka baa lagu socda dooxi. Marka lasoo fulayana suduur baa la yidhahda. Waa rujuuca weeye marka ceelka laga soo noqdee xoolaha ceelka lasoo waraabiyo ama dhaanka laga soo raro waaye xoole way soo fuleen baa la yidhahda markiis. Marka waxa Ilaahay uu leeyahay yowmaidin maalintaasi xaaladaas dhacdadaasi ay dhacdo yastur oo qiyaamihii weeyaane, yasturu nnaasu dadkiibaa ka soo noqonaya, yarjicu nnaasu macnaha dadkiibaa ka soo fulaya min ardi almaxshari, halkii laysugu keenay bay ka imanayaan, waxay u imanayaanna janno iyo naar markaa midun weeyaan. Marka maxsharkii Ilaahay dadka halkii au ku xisaabaya laysku wada yimaado waa la soo fulayaa. Ilaahay qof walba hoyga ugu talagelay janno iyo naar buu markaa ayuu imanaya. Marka liyuraw ashtaatan xaalay yihiin kuwo kala tagsan oo dee maaragtay gaalnimo iyo islaamnimo ku kala tagsan oon isku mid ahayn oo kala qaybo qaybo ah ayay markaa waxa weeyaan ay u soo fulayaan. Ashtaatan waa jamcu shatta, iyagoo kala tagsan oo kufriga iyo iimaanka ku kala tagsan oon isku mid ahayn. Ama shatta macnaa waxay mutafariqiina jamaacaad iyo kooxa kooxa ah oo qofna qofka kale aanu eegeynin. Liyuraw acmaalahum, acmaashoodii si loo tusiyo, yani waxa weeyaan waxay soo sameeyeen, liyuriyahum allahu jazaa acmaalihim alatii camiluuha fi dunya fayarawna aljazaa ciyaanan, abaalkii markaasi loo tusiyo waxay soo sameeyeen abaalkiisi. Faman yacmal mithqaala daratin, hadda mithqaal macnaa waxa weye waa qadra ama miqyaas. Mithqaal daradana maxaa loo jeeda markaasi? Faman yacmal qofka sameeya mithqaala daratin, wasna daratin, qiyaasa daratin, dara in leeg. Daradana waxay yidhahdaan culamada qaar leeyihiin waa askharu namli, quraanjada shayga quraanta ugu yar ayaa dara la yidhaahdaa. Yacni wax yar yar qofka sameeya oo khayra wuu arkaya, hadda waxa sii yar Ilahay baa ku weyneynaya markaas. Shay yar 1000 shilin hadda maxaa maanta aynu odhanaynaa? Waxba ma qabtaa la odhan, wax weyn ma taro, laakiin marka laysu gegeeyo haddana 3000 iyo 2000 wuxuuba qabanaya. Yacni wasna daratin waxa weeyaan quraanjada ta ugu yar in leeg qofka sameeya khayran oo khayr yara wuu arkay. Waxaa kaloo darada culimada qaar ay yidhahdaan waxa weeyaan gacantaada markaad ciidda saa aad ugu dhufato gacantaada dhulka kor uga soo qaad, gacantaada waxaa soo raacaya intaa yaree soo raacaysee boodhka, soo wax yar uma soo raacayo dhulka. Markaad sidaa ku tiraa boodhka eed gacantii ka soo saarto, intaa yaree soo raacaysa ayaa darra la yidhahda. Waxaa kaloo yidhahdaan waxa weeyaan shucaaca guriga maaragtay daaqadihiisa ka soo gala, cadeedda shucaaceeda guri adigoo jooga daaqada waxaad arkaysaa markay cadeeddu sii dhacaysa daaqadda halkaas waxaa ka soo imanaya, ama markay soo baxdo barqadii waxaad mooddo waxa weeyaan qiiq oo kale, soo mayna arag?
Gacanta haddaad ku qaban tiraa muu qabsamaya? Ma qabsamaya. Waxaa un loo jeeda yarida unbaa laga keenayo leeyahay. Wax kasta oo yar haba yaraadee oo khayra hadduu qofku sameeyuu qabto, yarahu khayrkaa aakhiruu arkayaa oo abaalkeedii u helaya. Walidaalika nabiga waman yacmal mithqaala daratin, darre wax la mida qofka sameeyo sharan sharana, yarahu arkaya. Sidaa darteed nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi Caaisha: yaa Caaishatu, iyaaki wa muxaqaraati alacmaal, faina laha min Allaahi aaliba. Caaishay, waxaan kaaga digayaa acmaasha yaryar, muxaqaraadka maaragtay, kuwaxa xunxun ee la xaqiro inaad samayso, waayo faina laha min Allaahi aaliba. Macnaha waad yani waxaad bixinayso ha yaraysanin, walow haba noqoto waxa weeyaan qoobka adhiga waxaa yara intaa yare jiidhka ku yaalan in leegna ha noqoto, ha yaraysan wanaaggana ha yaraysan. Waxaynu markaa suuraddan ka qaadanaynaa dhacdada qiyaamaha oo dhulkaa in saa loo gariirin doono. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab illaahi shadiid. Dhulkii saasaa ayaa loo ruxi doonaa. Waxaa kaloo aynu markaa ka qaadanaynaa waxa weeye dhulku maaragtay aakhiro marka dee suurka la afuufo, waxalla wixii amwaadahee dhintay ee ku jiray dhulka hoostiisa intaasoo sannadood, intaasoo mi'aad iyo uluuf sanaawaad xabaasha ku jiray waa la soo saaraya. Marka ilahay awooddiisa layna tusaray caalamka ayaa ilaahayna tusaya tasarufka iyo maamulka siduu Ilaahay caalamka u maamul inuu awood u leeyahay. Dadkii dhintayna uu soo noolaynayo. Wa intaaqu ljamaadi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jamaadku ka hadlaysiinaya oo dee dhulkii baa warramaya. Yowmaidin tuxadisu akhbaarah. In dee qofkiiba aakhiro markuu tago wixii adduunyada uu soo qabsaday, hadduu wanaag soo qabsaday haba yaraadee waa lagu abaalin, hadduu xumi sameeyey haba yaraadee Ilahay inuu ka cafiye mooyaane iyana waa ka dadkuna waa la kala tagsayo, dad wanaagsan dad xun baa la noqonaya. Wa yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun. Marka dee xasanaadka waa laynagu boorinaya haba yaraadee, sayi-aadkana haba yaraadee waa laynagu digaya. Haddee suuraddanna waa warkeedu ma sahlane, waxaana ka hadhay baan u malinaya maarata maxaan yidhahdaa 20 daqiiqa ka hadhay. Bal toban baynu maanta dhimayna haddii ay noo suuroodaba. Waa suurad iyadu qudheedu ay culimmadu yidhaahdeen tafsiirkeeda waaba adag yahay, nadmi ahaan iyo luq ahaan iyo xagga isasaarkeedaba. Baan iska labaya insha Allah, laakiin hadday doona habeen dambe haynoo gaadhay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat albayina, suuraddanna Albayina baa la idhahdaa. Magaca markaa waxa wey ku soo arooray ayaa bayina markaa loogu bixiyey. Marka suuraddana suurat albayina maxay ahaydna? Xataa ta'tiyahum albayina. Waa suuradda waxaa suura madaniya weeye, 8 aayadood weeye. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam suuraddan cajaa'ibteeda waxa le wuxuu ku aqriyey Ubay ibnu Kacab, saxaabigii la odhan jiray. Wuxuuna uga warramay Ilaahay inuu amray inuu ku aqriyo saxaabiga inuu suuraddan suuratu bayina ku aqriyo. Oo Ilaahay bay amray buu yihi inaan suuratu bayina kugu aqriyo. Markaasuu yihi: wasamaanii laka, miyuu ii kaa magacaabay? Markaasuu nacam. Fabakaa Ubayu baa markaa ooyey. Inuu suuraddan saxaabiga ku dul aqriyo ayaa Ilaahay nabiga amray calayhi isalaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay markaasi afarta aayadood ee ugu horeeya waxay ka hadlayaan alkhabaru can alkufaari min ahli lkitaabi walmushrikiin. Waxaa laga warramayaa ahlu kitaabka yahuud iyo nasaara iyo mushrikiintii carabtii mushrikiinta ee aan diinta haysanin.
Waxaa looga warramayaa waxa weeyaan inaanay xumidaa ka tegaynin inta bayine Ilaahay u keeno kadib mooyaane. Oo bayinada waa rasuulka Nebi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam. Waxay ka warramaysaa waxa weeyaan oo kale markay aayad bayinadii markay u timid Nebi Maxamed iyo Qur'aankiina inay kala tegeenoo qaar rumeeyey, qaar diiday, intaba inay noqdeen. Waxaa kaloo ay ka warramayaan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay cibaadadiisa mooye wax kale lama amrin, Ilaahay kelidii inay caabudaan oo salaada toosiyaan, zakada ay bixiyaan, labadaasoo iyaguna ka mid ah acdamu shacaa'ir alislaami bacda tawxiid. Saddexda aayad ugu dambeeya waxay ka warramayaan jazaau alkaafiriin oo inay naarta ku waarayaan, wa jazaau almu'miniin oo inay iyaguna janno ku waarayaan. Bay saddexda aayad ugu dambeeyana ay ka warramayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin. Lam yakun aladiina kafaruu, kuwii gaaladahaa may ahaanin, oo min ahli lkitaabi waalmushrikiina, kuwii kitaabka ehelka u ahaa waa yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiintii iyagu aan kitaab haysanin, cubaad alawthaan, munfakiina may ahaanin kuwa waxa weeyaan ka hadhaya ama ka faaruqaya kufriga iyo xumida ka faaruqaya may noqonin, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa caddayntii uga imanaysay, caddaymihii oo ah rasuulu min Allaahi au imanayay, rasuul xagga Ilaahay uga yimid, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya suxufan warqado iyo xaashiyo mutaharatan oo la dahiray oo xumi iyo baadil laga dahiray. Fiihaa suxufta dhexdeedana kutubun mawaadiicba iyo axkaam baa ahaatay qayimatun oo toosan. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Ilaahay wuxuuna leeyahay kuwii gaaloobay ama ahlukitaab ha noqdeen, yahuudiya nasaara ha noqdaan, ama mushrikiintii awthaanta caabudaysa ha noqdaani, kuwa ka hadhaya kufrigooda may noqonin oo kama hadhayaan ilaa ay uga imanaysay bayinadii, alxujatu alwaadixa min Allaahi oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa bayin laga dhigay marka caddayntii xaqa iyo baatilka u kala caddaynaysay ilaa intay uga imanaysay kii markaa sanamka caabudayey, kii yahuudiga ahaa, kii nasaariga ahaa iyo qudhadeen ilaan wanaag may haynine, wuxuu leey kamay tegaynin waxa ay kufrigooda ee gaalnimadoodii, kuwa ka faaruqaya may noqonin ilaa ay u imanaysay, xataa ta'tiyahum, ilaa intay uga imanaysay albayinatu, caddayntii. Bayinadii macnaha waxaa loo jeedaa xujadii caddaydee u kala caddaynaysay xaqa iyo baatilka. Ilaahay bayinadaasuu caddeeyey waa ayo? Rasuulu min Allahi, rasuulkaa bayin laga dhigay, naftiisa xujaa nebiga alayh isalaatu wasalaam oo xaqa iyo baatilka dadka u kala caddaynaysa, waana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dee kolley cidda kaanaya wamaa tafaraca waad garanaysaan dee ismiyo khabarka say u kala waxaysa. Marka munfakiina waa khabaru kaana wey. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi waalmushrikiina may noqon, lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi iyo walmushrik min ahli kitaabiha iyo walmushrikiina ihi munfakiina kuwa yacni ka hadhaya can kufrihim, ay mufaariqiina lahu, kufrigaa kuwa ka tegaya may noqonin, xataa ta'tiyahum albayina, rasuulun intuu uga imanayey min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday, rasuulkaasoo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaa, laga soo diray xagga Ilaahay. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacalahum yatafakaruun. Xaq uu kala cadayn Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Markaa dee yahuudiya nasaara Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam intaan la soo saarin carabta yacni inay Ilaahay nasri uga siiyo oo Nebi Maxamed sababtiisa Ilaahay ugu gargaaro ayay gargaar ku weydiisan jireen, yastansiruuna bihi calaa mushriki alcarab. Waxay aada u jeclaayeen inuu nebigaasi soo baxo calayhi salaatu wasalaam oo inay raaci doonaan iyagu say sheeganayeen. Walamaa jaaahum kitaabu min cindi illaahi musadiqu lima macahum wa kaanuu min qabli yastaftixuuna cala aladiina kafaruu Falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullahi cala alkaafiriin. Markii dambe haddana iska diideen. Marka sidaasoo kale Ilahay uga warramay mushrikiinta naftoodu inay ku dhaaran jireen haddii Ilaahay rasuul u soo bixiyo inay raacayaan. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaaahum nadiiru layakuununna ahdaa min ixda alumam falama jaaahum nadiiru maa zaadahum ilaa nufuura. Iyaguna waxay odhanayeen haddii rasuul lanoo soo diro oo cid wax noo sheegtaanu helno waan raacin, laakiin markii falamaa jaaahum nadiiru maa zaadahum ilaa nufuura way sii carareen. Aayaddan tafsiirkeeda hadalkeeda waa badan yahay, laakiin hadda intaasaan caawa haddaan dib ugu noqon karno ayaan ku dayn doonaa. Waxaa kaloo markaa Ilaahay uu leeyahay rasuulu min Allaahi intuu uga imanay, rasuulun rasuulkaasoo min Allaahi xagga Ilahay ka ahaaday, oo rasuulkaan ka nacteen, rasuulkaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, ama rasuulu mid la soo diray min Allaahi xagga Ilahay laga soo diray oo rasuulka ay ku tacalujinayn, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya suxufan mutahara. Nebigu maqaaribuu ahaayo waxbuu aqrinayay, ma kitaabuu wax ka aqrinayay? Ya soo nebigu ummiyun laa yaqra la odhan jiray, kitaabuu wax ka aqrin jiray nebigu alayh isalaatu wasalaam. Maxaa la yidhi yatluu suxufan loo leeyahay? Nebigu calayh isalaatu wasalaam korka ayuu ka aqrinayay. Yatluu suxufan mutahara waxaa loo jeedaa qur'aanan maktuuban fi suxufi alatii biaydi almalaa'ika, qur'aan lagu qoray suxuf lagu qoray oo ama malaa'igtu gacanta ku hayso ama suxufta mu'miniintu kutubtan ay ka aqriyayaan. Suxuftu waa taa weeye, waay musxaf sooma nidhaan, musxafkaa dadku ay wax ka aqriyaan ama malaa'igta nafteedu ay ka aqriyeysay oo Ilaahay de suuratu Cabasa Ilahay ku sheegay fii suxufin mukaramati marfuucati mutahara biaydi safara. Marka macnaha kutubtaa waxaa ku qoran ayuu nebigu dusha ka aqriyey nebigu alayh isalaatu wasalaam, ee kitaab wax kama aqriyin. Kutubtaa fiiha kutubun qayima, suxuftaasi warqadaha qur-aanku ku qoran yahay kutubun qayima. Kutuban waxaa laga wadaa axkaamun qayima, axkaamun mustaqiima. Kitaabkan qur-aanka haddaan soo saarno bal aayad kasta aayad ka aynu aqrinayni axkaam baa ku sugan, xukum Ilahay ka sheekeynayo. Marka kutub waxaa loo jeeda axkaam baa ku sugan, axkaam amar iyo nahyi iyo war iyo khabar qayimatun oo toosan oo mustaqiima ayaa ku sugan. Waxay ka hadlayso iyo waxay xukumayso iyo waxay diideyso waxay ay amrayso qayima oo mustaqiima xukumkeeda iyo axkaamteedu. Ilahayna de subxaana wa tacaala qur-aankaa dee axkaam qiimo badan inuu leeyahay laynoo sheegay. Macnaha dee kutub qayima waa axkaam weeye, ama waa sharaa'ic mustaqiima wa akhbaaru saadiqa. Fakutubun bimacnaa axkaam oo akhbaar maktuuba. Kutubta waxaa loo jeeda axkaam ama akhbaar maktuuba ah oo suxufta lagu qoray, halkaa ku qoran hadday. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey may kala tegin, mid rumeeye iyo mid diida bay u qaybsameen, ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, intay caddaymadii u timid Nebi Maxamed iyo qur'aankiisa u yimid dabadeed mooyaane, markaasay kala tegeen. Oo macnaa yahuud, wama ikhtalafa alyahuudu wanasaara fi lqur'aani aw fi nabiyi Muxamedin sal alla alayh wasalam, kumay kala tegin oo kumay kala noqonin ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, bayimadii xaqii markii Nebi Maxamed u keenay ay ahayd markaa inuu iimaan ay iimaan ka kasbadaan, wayse iskhilaafeen. Oo macnaa waxaa leeyahy fa minhum man aamana bihi wa minhum man kafara, mid rumeeye iyo mid beeniye markaa u qaybsameen, ay ku kala tegeen. Marka qof Ilahay xaqa waafajiyey iyo qof waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala weydaariyey. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina. Iyagu ahlucilmi bay ahaayeeno way garanayeen. Wamaa umiruu walxaal wamaa umiruu, weliba marka ay kala tegayaan xaalada iyadana lama amrin oo lama farin Ilaa liyacbudu llaha, inay Ilaahay caabudaan un mooyaane, mukhlisiina lahu diina, hoggaansanka iyagoo Ilaahay u badhax tiraya, xunafaa iyagoo ah kuwa soo iilanaya oo baadil kasta ka soo iilanaya, xaqa u soo iilanaya ay noqdaan mooyaane, wax kale lama amrin. Oo yuqiimu salaata, salaada ay toosiyaanun, way salaadana oogaan oo salaad toosana tukadaan unbaa la amray. Wa yu'tu zakaata, sakadana ay ciddii mutaysatay siiyaan. Wadaalika cibaadada ikhlaas Ilaahay loo caabuday, salaadaa toosinteeda iyo sakada oo la siiya dadkii mutaystay, diinu lqayima, diinu lmillati, miladda diinteedii weeyi, miladii alqayima ee toosnayd, diintii toosnayd, miladii toosnayd waa diinteedii iyo dhaqankeedii weeyaan. Hadda marka waxaa laynoo sheegaya waxay tahay dee waxa Ilaahay subxana wa taala dadka amraya inay kelidii Ilahay caabudaan oo ay cibaado u badhax tiraan oo aanay Ilaahay khayrkii wax la wadaagsan la wadaajinin. Salaada iyo zakaduna waxay ka mid tahay min ahami alcibaadaat. Cibaadaadka waxa ugu mudnaanta leh waa salaada iyo zakada. Oo salaadda waxa weeyaan xaqa Ilaahay uu leeyahay addoonka ku leeyahay ayay tarjumaan ka tahay. Zakaduna xaqa ay kugu leeyihiin dadku, Ilahay hadduu xoole ku siiyey, xaqa lagugu leeyahay dadku fuqarada ay kuu leeyihiin ayaa iyaduna ay tusaale u tahay. Qofkii xaqa Ilaahay waa inuu guto, salaaddii baa ka mid ah. Xaqa Ilaahay mujtamacu ku leeyahay dadka fuqarada, hadduu Ilaahay xoolo siiyo, inuu sakada bixiyo. Marka dee wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi maa jaa'athum albayina wamaa umiruu, weliba xaaladu waxay tahay iyadoon la amrin, ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin, iyagoo saafeynaya hoggaansanka Ilaahay, xunafaa iyagoo toosan, maa'iliina min kulli baatilin, jamcu xaniifin, almaa'il baa la idhaha, iyagoo ka soo leexanaya baatilka, ka soo leexanaya xaqa u soo leexanaya un baa la amray. Wayuqiimu salaata, salaadana inay ogaan un baa la amray. Wayu'tu zakaata, zakadana ay siiyaan ciddii mutaysatay, yucduu zakaata limustaxiqiiha. Wadaalika ishaaradaas waxay dhacaysay cibaadada Ilaahay ikhlaas lagu caabuday, iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa, diinu lqayima, diinu lmilati alqayima, milada toosan diinteedi wey. Diinu lqayima waa sifa, waxa weeyaan diinu lmilati ayaa loo qadaraya, diinu lmilati alqayima, miladii markaa toosnayd weeye. Yani almilat mustaqiima waa maxay ah? Waa diin lislaam weeyaan. Marka haddaba dee faliayi shayin laa yadkhuluuna fiihi, maxay markaa u geli laayeen diintaasi? U geli waayeen, maxay u geli waayeen oo maxaanay u gelin dee markaa waa maxay? Kadib Ilahi subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa ma'aala alfariiqayni almu'miniina waalkaafiriina fi alaakhira. Aakhiro masiirku labadaa kooxooda muminiinta gaaladu meeshay kala tegi doonaan. Gaaladii Ilaahay ku bilaabay, waayo iyagaa suuraddu warka horeba iyadaa ugu horreysay. Ina aladiina kafaruu, kuwii diiday, kuwii Ilaahay ku kufriyeeyey rasuulkiisa, oo min ahli lkitaabi waalmushrikiina ah, fii naari jahannama, jahannama naarteedii bay ku sugnaadeen, khaalidiina fiiha, xaalay yihiin kuwa ku waaraya, khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan, fiiha jahannama, laa yakhrujuuna minha abadan, weligood ka bixi maaya. Ulaa'ika kuwaa gaaloobay oo ahlukitaabiga ee mushrikiinta ah, hum iyagu sharu lbariya, khaliiqada Ilaahay u abuuray kuwa ugu xun weeyaan. Waxa Ilaahay abuuray kuwa ugu xun waa Yahuudiya, Nasaara, mushrikiinta weeye. Wala fiirsaad, kuwaasaa inoo noqday maanta muslimiinta maxay u noqdeen hoggaan? Ilahay yaga tusucaaye. Ulaa'ika hum sharu lbariya, sharu lkhaliiqati. Albariya yani waxay albariya qiraadka qaar yihiin baan malinaya. Bara macnaa khalaqa, baari'u alkhaaliq huwa albaari. Waxa Ilaahay abuuray kuwa ugu liitaa waa Yahuudiya, Nasaara, mushrikiin wey. Adduunyada maanta kuwa hogaaminaya waa kuwa kuwaan diinta lahayn, Ruush iyo Jayna iyo balaayo soo arki maysaan oon diinba sheeganin. Yahuud iyo Nasaara kuwa ina wareeriyey waa kuwa waxa weeyaan maanta inala doonaya waxa weya inaynaan madaxa la soo kicin. Oo haddii lagu La arko cid madaxa la soo kacaysa oo raganimo dadnimo ay ku jirto iyo khayre islaama, waataa lagu duulaya weeyaan. Saf baa laga wada yahay. Maalmahaas ma arkaysaan siraacan ka socda Turkiga? Madaxweynihii hore dee Turkiga ahaa Erdogan iyo ninkaa maaragtay cilmaaniga, weliba haddana calawiga, waa calawi, diintiisuna Bashaar Asad bay isku kooxiyey. Gaaladii kaasay wadataa. Ninkaas si kastaba ahaada waa nin muslim, waa nin mumin muslim wey. Ya quwadaa uu muujiyey iyo maaragtay sanaacada iyo farsamooyinka teknolojiyada uu gaadhay ayaa waxa weeyaan ay war muu addoon anaga noo noqdo, meeshaa laga saaro. Waxaasay inooga daba socnaa muslimiinta. Markaas aad maqaysaa waxa weeyaan dimuqraadiyo, dimuqraadiyo. Soomaaliya maanta marka la arko, qolo kastaba ahaatee, dimuqraadiyo baa lagu dhawaaqaya. Waxaan ay gaaladaa Ilaahay sharulbariyati uu yidhi, waxa iyagu ay dimuqraadiye ka dhigteen ayuu qofkii muslimka ahaa oo Ilaahayna uu yidhi naar bay gelayaan, ay ku waarayaan hadday saa ku dhintaan, ulaa'ika hum sharu lbariyati Ilahay yidhi, ulaa'ika kalancaami bal hum adalu Ilahay yidhi, ayaa hoggaan laga dhiganaya. Maxay inagu dimuqraadiya islaamku u baahan yahay? Maxay dimuqraadiya maxay tahay? Waay, xaakim iyo maxkuum baa jira oo qaabka loo dooranayo, qaabka ay tahayna dee islaamku uu inoo sheegay waliyul amriga maaragta sifaadkiisa uu leeyahay. Waaye, aad iyo aad waxaa cajaa'ib la yaabaa waxa weeyaan Soomaaliya markaan saa ugu fiirsaday, dadkii wana wadaadda ku tuhmayey unbaa meel walbo ka muuqda oo gaali daba cararaya oo madaxnimada isku haysta. Ururaya wadaadday ahaan jireen. Waaye, waar xaggee diintii lagu tooray? Kitaabkii hakee lagu xooray? Magaal baynu naf moodnay. Ulaa'ika hum sharu lbariyati, sharu lkhaliiqati cinda Allaahi likufrihim, wa sumuu bariya liana Allaha bara'ahum, awjadahum bacda alcadam. Aslu bariyati wuxuu leeyahay albari'a, fasuhilat ilhamzatu wahiya faciilatu bimacnaa mafcuula. Ulaa'ika hum sharu lbari'ati. Qirada kale, ina aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, wacamiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika hum khayru lbariyati. Ilahay wuxuu le kuwaasaa khalqiga ugu khayr badan oo ugu fiican aakhiradii. Ulaa'ika hum khayru lbariya, khalqiga iyagaa waxa weeyaan ugu khayr badan wa iimaaniya laga helay camal saalixa. Falaa budda maca aliimaani camalun, iimaanka miciisa waa in shaqo iyo camal waa inuu jiro, salaad la tukado, soom la soomo, xaj la xajiyo, wanaag la sameyo. Walaa budda an yakuuna alcamalu saalixan, camiluu asaalixaat. Walaa yakuunu alcamalu saalixan ila bishardayni huma alikhlaas walmutaabaca. Camalkan naftiisa wuxuu saalix ku noqonayaa in ikhlaas dar Ilaahay lagaa helo, inaad markaa kitaabka iyo sunnahan ku mutaabacayn, waxay sheegayan inaad ku raacayso. Ilahay wuxuu jazaauhum, kuwa abaalkoodu muminiinta, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa Ilaahay ku abaalinayaa jannaatu cadnin, jannada jannaadka jannaatu cadnin la yidhah wey. Jannaatu cadnin, jannaatu iqaama, nagaanshaha jannooyinkoodii weeyaan. Cadni macnihiisu min cadana yacdanu bilmakaani idaa aqaama fiihi, cadana bilmakaani baa markaad meel degtood ku nagaato. Markaad dee jannaatu cadnin, maxaan ku dhahay, iqaamada nagaanshaha jannaadkoodii wey. Jannaadkii lagu nagaanayey baa Ilaahay ku abaalinaya. Waa ismi wuxuu leeyahay laysa isman makhsuusan lijanati min aljanaat, maaha janno keliya oo jannaatu cadni la ma jirto. Dhammaanba jannooyinka o dhan waa jannaatu cadni weeyaan. Sideedda janno Ilahay la sheego saas wey. Waxaa Ilahay leey tajrii, waxaa qulqulaysaa, min taxtihaa, jannooyinkaa hoostooda, alanhaaru, webiyaalkiibaa dureeraya oo qulqulaya. Jannooyinkaa la gelayo hoosteeda, min taxti qusuuriha wa ashjaariha, daaraheeda iyo dhirteeda iyo waxa weyaan geedaheeda hoostooda waxa qulqulaya alanhaaru, webiyaalkii. Webiyaalkiis maxay yihiin? Webi caana ah, ku malaba, ku biyo ah iyo Waaye biyo khamri ah, biyo, malab, caano, sida suuratu Maxamed ilahay ku sheegay, webi dhanoo baladu caana ka war weligaaba maaragtay caano weliba iska daray weeyaan oo isbedelayn, malab aan weligii isbedelayn, biyo iyaguna weligoodaan ajoobayn, khamri aan lagu sakhraamayn baa hoosta guryaha hoostooda iyo dhirtaa ilan janno waxa lagu dhir bay leedahay, webiyaashaas ayaa dureeraya. Khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan jannada abadan, weligoodna way ku waarayaana ka bixi maayaan. Markaa dee suuraddanna iyadana waa suuradda markaa cajabta badan la weeyi. Ilaahayna subxaana wa taala saas uga sheekeeyey. Marka ahlu kitaabka kufri baa ilahay ku sheegay, dadkuna dee inayna ka maarmayn risaalo iyo rasuul baa laynoo sheegaya. Qur'aankuna inuu maktuub yahay oo suxuf lagu qoray biaydi almalaa'ikati wa cinda almu'miniin. Qur-aanku inuu culuum iyo sharaa'ic uu yahay, fiiha kutub muqayima. Waaye waxaa ilaahay addoommaha u amraya ugu weyna towxiidka iyo salaada iyo zakada wey, oo iyaduna ahamu usuuli diin alxaq, ikhlaas fi lcibaada, janno iyo naari inay jiraan, ahalkooduna ay ku waari doonaan. Marka mansilada gaaladii iyo muminiinta ay kale leeyihiin baa ilahay noo falkufaaru sharu lbariyati waalmu'minuuna khayru lbariyati. Subxaanaka allah bixamdika nastaqfiruka natuubu ilayk.